Kii hubka waxaa u dayay guddiga in laga warsugo. Mudane guddoomiye, dagaal beeleedyadii ka socdo ee waddanka sababaha iyo waxaa dhaliyey dee in la isweydiiyo muhiim waaye. Xogaha aan helayn annaga, dagaal beeleedyada waxaa hurinaya nimankan khawaarijta ee Shabaab. Iyagaa dadka ka dhex shaqaynaya, qabaa'iladana iyagaa isku diraaya, xildhibaanadana inay saas u ogaadaan muhiim waaye. Marka dagaal beeleedyada gobollada ka socda ee dalka waxaa sabab u ah nimankan arxanlaawayaasha ee Shabaab. Marka in sidaas looga feejignaado, qabaa'iladana loo sheego inaysan ku lug yeelan, maxay aheeto, nimankaas ay xiriirka la sameynayaan iyo inay ka faa'iidaystaan dhexdooda. Hubkan iyagaa iskugu dhiiba, dadkan iyagaa inay dilaan ay yidhahdaan qabiil hebelaa wax kaa dilay. Marka arrintaas feejignaan in la dhex geliyo qabaa'ilada muhiim waaye, la gaarsiiyo shacabkan in la gaarsiiyo muhiim waaye inaysan Shabaab soo dhex galin. Qabaa'iladu inta badan Shabaabaa ku lug leh. Dowladdana intii kaalin ay ka geysan kartane way ka geysatay. Waxaan filaa ciidamada xoogga dalka ku dhex jira inta badan. Sida gobollada dhexe, Shabeellada Dhexena waxaa loo diraa inta badan ciidamada booliiska. Marka ilaa haddana way ku maqan yihiin sida aan hayno. Intaas markaan uga baxo dagaalada ka socda gobollada, markaan u gudbo xasaanadda xildhibaanka igu horreeyaa sheegay, dastuurkan uu qeexaayo, qodobka 70aad qeexaayo. Xildhibaan xasaanadiisa ka hadlay oo dib u dhigtana wuu jiray. Marka maadaama ay doodda ay sii socotane, waxaan rabaa in la adkeeyo xasaanadda xildhibaanka. Asaa kow tiisa markuu uu ilaashado xasaanadiisa, uu ilaashado oo uu hubiyo inuu xildhibaan yahay, waxaan u malaynayaa in la lagu xadgudbi karin. Laakiin inta badan xildhibaanada waxay ka cabtaan jagboontiyada. Jagboontiyada sax waaye, askaraa joogto, askarta joogto waxay u baahan yihiin naftirkooda tixgelin ay u baahan yihiin in la tixgeliyo oo la yidhaahdo dee xildhibaanka siduu sheegay in la yidhaahdo xildhibaanan ahay, kaarkaygana waa kan. Haddii xadgudub uu yimaadana dee askarigaas wuxuu hoos tagaa talis, hoos tagaa taliskiisa lagula xisaabtamaa. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan qabaa in xasaanadda meeshaas inay naga jirto inaan ognahay. Waa in salaama guddoomiye, waa mahadsantah.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.